Galmudug intaan la dhisin ka hor Gaalkacyo muuqaalka maanta ay leedahay 10 meelood haddii loo qabay meel ka mida ma lahayn. Aniga waxaan Gaalkacyo macnaha xarunta maamulka Galmudug iyo meesha waxaan tegey hoteel macno leh oo la dego oo la seexan karo oo qof yacni mas-uul ah oo maxaan ku idhahdaa wax inaanay ku oolin. Maantana daara ha dhihine, hoteella ha dhihine, jaamacada ha dhihine, waxa ku yaalla waad aragteen. Waxaasi dadka Cadaada degan iyo dadka Dhuusa, maxaan leeyahay, degan muxuu ahay Gaalkacyo ee Galmudug waa dadkii, isma bedelin, waa dadkii. Laakiin isbeddelku waxaa keena waxay tahay maamulka, maamul lahaanshaha, dawlad lahaanshaha waaye dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka cibrad inay noqoto lagu waayo aragnimo qaato, la arko farqiga dawladda iyo dawlad la'aanta leedahay. Waxaa intaas ii dheeran rabaa dadka labadaa gobol inaan ku bogaadiyo dhinaca dimuqraadiyadda. Maamuladaas maalintii ay dhalanayeen madaxweynayaashii joogay maanta ma joogaan, madaxweyneyaal kalaa jooga, mas-uuliyiin kale, golo baarlamaan kalaa jooga, mas-uuliyiin kalaa jooga. Waxay daliil u tahay dadkaani in ay u fududahay nidaamka dimuqraadiga inay raacaan oo hadba maxaan ku rahay talada iyo xukunka isbedbedelaan. Aad iyo aad, aad iyo aaday macno weyn maanta u leedahay in maxaan ku idhahdaa madaxweyne Caalin oo maxaan ku idhahdaa Galmudug madaxweyne ka soo ahaa kana mid ahaa saxiixayaashii kumeelgaarnimada dadkii dalka ka soo saaray oo saxiixayaasha ka mid ah oo maanta goolfadhi u yahay oo muxuu ahay uu nala joogo oo muxuu ahay madaxweyne Caalin warkaas uu nala joogo. Waxay daliil u tahay meel cidlaa kuma daaloohayno, kuma noogayno, ee waxaan ku noogaynaa maamul dimuqraadi noqonayo oo maalin walba ninkii dadku ay dhahaan ninkan talada ha noo qabto uu qabanayo inuu soo socdo ayay daliil u tahay, tusaalena u tahay muxuu ahay arrimahaas. Marka dadkan waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa dhaqankaas wanaagsan ee maxaan ku rahaa markaad wax u dhaqaaqdaanba aad ka lib keenaysaanna waa idinku bogaadinayaa. Waxa fiican iyo waxasan kuwii u dhaqaaqa Allaha naga dhigo.